Gogobo ku dhow yahay shirka nabadeynta beelaha Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad ayaa maanta waxay ahayd dhimo sharafeed ku maamuusan beesha Jaamac Siyaad dhigooda beesha Maxamed Siyaad oo ka qabsoontay Hutar Casuure ee magaalada Laascanood. Munaasabadda hadimo sharafeedka ayaa ujeedadooda si bulshada loo tusi lahaa habsami socodka nabadeynta labada ardaa iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin xidhitaanka nabadda oo maalmo kooban inaga xigaan. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo kalkacal walaalnimo oo hadheeyay wejiyadooda. Madashan waxaa qabanqaabadeeda lahaa siyaasi Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerash iyo odayaasha beesha Jaamac Siyaad. Ugu horreyntii waxaa madashaas ka hadlay cuqaashii waxgaradka Maxamuud Garaad oo mahadcelin iyo bogaadin iskaga gudbiyey madasha kadib muddo 30 sano ah diriir colaaleed oo walaalaha kala fogeeyey.
Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu ku hagaagaynaa oo wanaaggan inoogu sii soconaya oo aynu liibaan adduunyo iyo ta'aakhuro oo wax ka weynba aanay jirin aynu ku sii soconaynaa inta Ilaahay inoo sheegay haddii aynu qaadanno.
Marka hore ugu horraysaa waxaan ku soo u mahadnaqayaa ergooyinka loo sameeyey caasimaddan martiqaadka ah ee ka kooban labada beelood, waxaan leeyahay beelaha Maxamuud Garaad, maanta halkan oo ay dhigtay gogasheeda beesha Jaamac Siyaad.
Qadasharaftani waxay tilmaan u tahay oo ujeeddo u tahay in dadkii walaalaha ahaa ee Maxamuud Garaad sidan isu soo dhex galaan.
Waa u mahad celinaynaa ciddii inagu taakulaysay oo isku keen garab taagtay in Siyaad Maxamuud hawshii dhex tiilay inay soo dhammaato, inay gabagabowdo, in wax laga qabto, walaalnimadoodii iyo tolnimadoodii iyo macaankoodii la soo cesho. Dowladda Somaliland uu Muuse Bixi madaxda ka yahay waa u mahad celinaynaa.
Oday Xasan, waxaannu leenahay Allaha ku barakeeyo. Rag badan baad maanta ka horraysay. Goobta waxaynu kaga nimiyo waxaad ka qaadatayna waynu ognahay quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo meeshii aad wax soo dhigtay iyo sidii quruxda badnayd oo aan halkan lagu sharrixi karayn. Waxaad intii oo dhan ku dartay inaad rag badan oo islahaa ugu horreeya xafladda adigu aad soo dhigtay baad ugu horraysay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Oo inoo wanaagsan arrintaa wanaagsan oo soconaysa, Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, idinkuna ficilkii ku dartaan.
Markaa eedani caddeeyo joogteen nabadgelyada, sharafka, mutaafaqada sida wanaagsanee aad u soo agaasinteen, sidii intii aad meeshaa ku jirteen u joogteen, waan idinku hambalyaynaynaa.
Waxaa kaloo xusin mudan in madashani ku sugnaayeen madax ka socotay Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo abaanduulaha ciidanka militariga Somaliland Jenaraal Afguduud.
Waxaan in yar dib ugu noqonayaa madasha Adhi Caddeeye oo runtii aan weli soo xidhmin oo weli socota, gebagabana ku dhow. Madashaa aad baan ugu faraxay 100% sida milgaha leh ee quruxda badan. Weligeedba hoosta ha laga guuxo, dee dadka dhiig baa ka dhexeeyey muddo badanoo 20 sanana uu rafanaya ama 30a, haddana sida milgaha leh ee ay isu maamuusayeen, isu maqlayeen.
Waxaan isleeyahay wixii hadalii goobteeda iyo meesheeda ayay iman doonaan. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo oo keliya beesha iftitaaxaadkii casumaadda samaysay ee Jaamac Siyaad ee uu hoggaaminayo Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, oo aannu runtii saaxiibba dhowna ahay, wakhtiyo wakhtiyada ka midana aanu dirayska milatariga wada sidan jiray. Insha Allaahu guul baan rajaynaynaa. Shirkuna wuxuu ku dhow yahay gebagebo iyo goobtii uu ku xidhmi lahaa, iyadoo ay noqon doonto goob si sharfan oo karaamaysan oo cis iyo sharaf badani ka muuqato aynu u maamuusno.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ducooyin kusoo gunaaday ismada dhaqanka ee beelaha walaalaha ay ugu horeeyaan Xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Xurmadle Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed.
Waxaan keliya oo anigu uun odhan lahaa, inta inoo dhiman baynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyana sidaasoo kale inoogu dhammeeyo.
Dib buu noqon doonaa. Anigu waa markii afraad ee aan Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaad intay hawshaasi dhacday aan soo hor fadhiisto. Dad badan baa waxay yidhahdeen, "Wargaraad Jaamac, maxaad Ala Caddeeye u tegi weyd? War rag xaajada ku filan oo Siyaad Maxamuud oo xaajaqaada iyo rag guddi oo xaajada ku filan."
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh Iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.